Kulanti wacan ardayo, waa casharkeenii shanaad ee buugga hab-qoraalka, kaasoo aynu maanta ku qaadan doono qodobo muhiim ah, isla markaana gundhig u noqon doona qoraaladaada, si qoraalkaagu uu yeesho nuxur ama uu u yeesho micne aad iyo aad loo fahmo. Qormadan waxaan kusoo bandhigayaa qodobo haddii la raaco ay qoraalada, wararka iyo faallooyinku noqonayaan kuwo xiise u yeelan kara akhristaha, waana kuwan qodobada aan kusoo ururiyey nuxurka qoraalka. Qodobka koowaad: qoraalka u samee ciwaan soo jiidasho leh. Marka ugu horeysaba ciwaanku inuu noqdaa ciwaan soo jiidasho leh oo shakhsiga hanan karaya. Marka uu indhaha ku milicsado waa in uu ku xasili karayaa oo uu u quuri karayaa waqti in qoraalkan ciwaankan iska leh uu sii akhriyo. Muxuu noqon doonaa? Labo, qoraalku ha noqdo mid fudud oo la akhriyi karo. Ka dhig qoraalka mid fudud, adeegso weedho ama tuduc gaagaaban oo macno ahaan isku xidhan. Waxaad samaynaysaa qoraalkaaga haddaad tiraahdo waxaan ku hadlayaa ereyba ereyga uu ka fac weyn yahay ama uu ka qadiimisan yahay, shakhsi ahaan dhalinyarada waqtigan joogta way ku caajisayaan mana akhriyi karayaan. Laba erey oo qariib ku ah marka ay kusoo baxaan waxay sameynayaan in inta kalena ay ku xukumaan sidaas oo kale oo ay faraha ka qaadaan. Marka qoraalka waxa ha noqdo qoraalku mid si fudud loo akhriyi karo oo adeegso weedho fudud, tuducyo yaryar oo gaagaaban. Tuduca ha dhaadheerayn. Tuduc waa paragraphkii haddaad luqadda qalaad ku taqaanay. Ha dhaadheerayn tuduca. Tuduca waxee waayo tuducu wuxuu sameeyaa nasiinuu sameeyaa. Wuxuu sameynayaa qofku markuu waxaan sameynayo oo uu maaha akhriyayo ayuu nasasho ku sameeyaa. Bal haddeer ka waran haddii waraaq A4 oo aan wax mu aha in aan lahayn paragraph lagu soo hordhigo space, horta horaanteeda ugu horeysa ayaa indhaha ka didayaanba. In aad akhriso oo dhex gasho way kugu adkaanaysaa. Marka paragraphku waan ku qaadan doonaa ama tuducu waxa uu sameeyaa nasiinuu u sameeyaa akhristaha. Qodobka saddexaad, xarafka ugu horeeya qoraalka ama tuduc kasta ama paragraph kasta ha noqdo xaraf weyn, waana in paragraphku ku dhammaado joogsi ama dhibic. Halkan waa shuruudihii ugu muhiimsanaa ayaynu dhex gelaynaa ee qoraalka looga baahnaa. Xaraf kasta oo paragraph ugu horeeya oo qoraal ugu horeeya ha noqdo mid weyn. Paragraph kastaana ha ku dhammaado joogsi ama dhibic. Marka weedho isku xidhan dhammaadaanna kusoo gabagabee joogsi. Sidoo kale adigoo aan paragraph u dayeynin, dulucda weedho isku xidhan marka ay soo dhammaadaan waa inaad joogsiga siisaa. Isla markaa joogsiga wixii ka dambeeya isna waa inaad xaraf weyn kusii bilowdaa. Sidoo kale ha ilaawin meelaha ku habboon hakadka iyo labada dhibcood. Hakadka waxaa loo isticmaalaa marka aad waddo in sheekooyin ama erayo isku mid ah ama sheeko kala go'go'an ama ashyaa kala duwan. Sidoo kale waxaan odhanayaa saliid dhibic bur dhibic iyo sonkor, saasoo kale aan u qorayaa.
Laakiinse saliid, bur, isku sii wadi maayo. Laba dhibcood xaggee u baahan? Laba dhibcood waxaa u baahan meel kaste oo u baahan in la fasiro gadaasheeda. Waxaa la isticmaalaa tusaale laba dhibcood. Haddii aad laba dhibcood aragto, labada dhibcood waxaa weeyaan fiiro gaar ah u yeelo warkan warka ka dambeeya iyo wixii lamid ah. U fiirso labada tusaale ee soo socda sida ay muhiimka u tahay in la hubiyo meesha hakadka la gelinayo. Meel waxaa laga yaabaa hakad inta la geliyey baa micnihii oo dhan isbedelay. Meel hakadkii baa laga tegey, micnihii oo dhan baa isbedelay. Marka meeshii hakad le waa inay hakadkeeda qaadataa, meeshaan hakad lahaynna waa inaan hakad la gelin. A waxaan doonayaa in aan maqaal ku soo qoro wargeyska kalluumaysiga oo qayb ka ah barnaamijka waxbarashada dalka. Xagee wax ku qorayaa? Wargeyska kalluumaysiga wax kusoo qorayaa. Hadalkeenu saasuu ahaa hadeer. Balkan kalena aan eegno. Waxaan doonayaa in aan maqaal ku soo qoro wargeyska hakad kalluumaysiga oo qayb ka ah barnaamijka waxbarashada dalka. Wargeyska magaciisiina looma sheegin, laakiinse kani wuxuu noqday kalluumaysigii, qodob buu noqday lagu qorayay. Akhri bal, dib u akhri. Waxaan doonayaa in aan maqaal kusoo qoro wargeyska kalluumaysiga oo qayb ka ah barnaamijka waxbarashada dalka. Waxaan doonayaa in aan maqaal kusoo qoro wargeyska kalluumaysiga oo qayb ka ah barnaamijka waxbarashada dalka. Tusaalayaashaasi waxay muujinayaan in meesha hakadka la dhigay ay beddelayso micnaha guud ee qoraalka. Sidaas darteed qoraalka ha ka ilaawin joogsiga iyo hakadka mar walba. Qodobka afaraad: xarafka ugu horeeya magac, sida magac qof, magaalo ama dal ama qaarad, waa in uu noqdaa xaraf weyn. Tusaale ahaan, haddii magaca qofku uu yahay Quwaax, Qurac, Qansax, waa in la qoro Quwaax, Qurac, Qansax ee aan la isticmaalin xarfahan yaryar ee ku qoran meesha hore. Sidoo kale, haddii magaca magaaladu uu yahay Jeerin, waa in la qoro Jeerin. U fiirso magacyada dalalka Soomaaliya, Jabuuti, waa in loo qoraa sida tan: Soomaaliya, Jabuuti. Markan waxay ahaayeen, waxay ku bilaabmayeen xaraf yar, markan xaraf yar, laakiinse marka ay saxan yihiin waa kuwan. Fiiro gaar ah, ardayow, haddii aad ku aragto meel fa-ga'daasi, waa fiiro gaara u yeelo. Waxaad mararka qaar arkaysaa qoraal xaraf kasta uu yahay mid weyn, sida waxaan bal eekan: waxaan qorayaa maqaal shalay, maanta iyo berri. Arrintaasi marka keliya oo la samayn karo waa ciwaanka qoraalka. Marka aad ciwaan qorayso, waad samayn karaysaa in aad ka dhigato capital letter ama xaraf weyn aad ka dhigato weedho walba, laakiinse marka aad qorayso maqaal waa in aadan samaynin sida tan. Laakiin qoraalka dhexdiisa looma baahna in xaraf kasta kelmadda ugu horeysa la weyneysiiyo. Haddii sidaas la yeelo, eeg bal halkan, oo kelmad kasta oo qoraalka ah La weyneysiiyo waxay hoos u dhigtaa xawaaraha akhrinta qoraalka. Waa hubaal. Xawaarihii aad ku socotay ee aad wax ku akhriyeysay ayaa waxay sameynaysaa in ay ku khalkhal geliso oo ay dhinto. Waayo, marba waxaad soconaysaa, waxaad bilaabaysaa meel cusub. Keliya bal waxaad eegtaa weedha halkan ku qoran, aminta aad ku akhriyeyso iyo aminta weedhan kale ee ku xigta aad ku sii akhriyeyso. Sidaa daraaddeed, qoraalka dhexdiisa kelmad kasta ha ku bilaabin xaraf weyn, wixii aan ka ahayn arrimaha aan kor kusoo xusnay oo ahaa magac ama magaalo ha ahaado ama meel ha ahaado ama dal ha ahaado ama qaarad ha ahaado. Qoraalka dhexdiisa waa waajib in isaga la siiyo xaraf weyn, sida bilowga qoraalka kelmad muujinaysa magac iyo kelmad ka dambaysa joogsiga. Sidoo kale kelmadda magac waad siin karaysaa, kelmadda joogsiga ka dambaysana iyana waad ku bilaabaysaa xaraf weyn. Haddii si aad u socotay, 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 joogsi aad tiri, kaba soo qaad hadeerto halkan aan aragno: shalay, maanta iyo berri joogsi. Arrintaasi waxay ku bilaabatay xaraf weyn, taasoo kalena waa la ogol yahay. Qodobka shanaad, sadarka bannaan ee u dhexeeya laba baaragaraaf ama laba tuduc waxa uu qoraalka ka dhigaa mid markiiba la fahmi karo. Sidaa darteed waxaa habboon in aan arrintaas la yaraysan. Waxaad moodaa inaan xoogaa idiin yara xaday markii hore. Waxaa muhiim ah in markaa qofku uu qoraal sameynayo, si qoraalkiisu uu u yeesho in dhadhan, waa in uu u sameeyo paragraphs weyn u sameeyo, tuducyo weyn u sameeyo. Xataa qofku markuu sheeda ka arko waa qoraal qurux badan, laakiinse markuu bilow ilaa dhammaad ishaysto oo xataa space yar uusan lahayn, waxaad moodaa quraanjo aroor ah. Marka waa in loo sameeyaa qoraalka in tuducyo. Ku xidhnayaasha, dhiganayaasha, ardayda qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku taxan barashada waaxyaha kala duwan ee luqadda Soomaaliga, gaar ahaan buuggeennan caawa inoo socda ama maanta inoo socda ee habqoraalka suuban, habqoraalka habboon. Halkaa waxaa inoogu eg amintii aynu ku qaadanaynay casharkeennii maalinlaha ahaa. Inta aan casharkan casharkiisa ka kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa nabad iyo ammaano Allah.